Dawadayaal, xaaladda magaalada Kismaayo ayaa aada u kacsan kadib markuu Axmed Madoobe weerar xoogan uu ku qaaday mucaaradka ku sugan magaalada Kismaayo, kuwaasoo laga cabsi qabay in ay maanta guddiga baarlamaanka ee xildhibaanada ay halkaa kasoo saareen, kadibna guddoomiye ay ku doortaan. Ciidamada Daraawiishta Jubbaland iyo kuwa booliiska oo iskaashanaya ayaa weerar xoogan ku qaaday Senator Gaboose gurigiisa. Dagaal ayaa halkaa ka dhacay, wararkuna waxay sheegahayaan dhimasho iyo dhaawac in ay jiraan. Sidoo kale ciidamada Daraawiishta ee ku sugan dhinaca iyo Buulo Xaaji ee furimaha hore ee ururka Al-Shabaab ay isku hor fadhiyaan ayay wararku sheegayaan inay halkaa iskaga soo baxeen gebi ahaanba oo furimaha hore ee dagaalka ay soo baneeyeen. Sidoo kale waxaa jirta diyaarad helicoptera oo ay leeyihiin militariga dalka Soomaaliya kasoo kacday magaalada Muqdisho, taasoo la sheegay inay saraakiil ciidan iyo madax kale oo gobolka Gedo u dhalatay ay wadaan, kuna socotay magaalada Garbaharey, inay ciidamada Etoobiya ku sugan halkaa ayagana ay hawada ka celiyeen una sheegeen inaysa halkan kasoo degi karin. Xaaladda maamul goboleedka Jubbaland ayaa waxaad moodaa inay aada u kacsan tahay. Axmed Maxamed Islaamna wuxuu rabaa mar kale in uu isku caanasho. Qodobadaas oo faahfaahsan saaxiibkay Gooni ayaa inoo faahfaahin doona. Daawadayaal, muuqaalka sheergareeya, soona dhawaada. Ee Gooniyow, haddii aan ku bilowno magaalada Kismaayo saaka, bal waxa ka dhacay ummadda u faahfaahi.
Mahad, waa mahadsan tahay. Magaalada Kismaayo muddooyinkii lasoo dhaafo way circiraysay xiisad udhexeysay mucaaradka Jubbaland iyo Jubbaland ayaa meesha ka socotay. Weliba dowladda federaalka Soomaaliya ayaa la aaminsan yahay inay gadaal ka riixaysay mucaaradka Jubbaland ee kusugan magaalada Kismaayo. Senator Elias Gaboose oo isagu markaas ciidamo ku haystay halkaas, sheegayna inuu musharax yahay, Axmed Owna u arkay ninka ugu halista badan ragga kasoo horjeeda, ayaa markaas weerar lagu qaaday. Waxaana warku sheegeen in dhaawacay marka hore asaga laga dilay staafkiisa mid ka mid ah, kadibna dagaalka uu saas ku bilowday. Ilaa dhowr qof oo labada dhinac oo dhimashay dhaawac ayaa jiro. Xiisadana way taagan tahay weli. Magaalada waxaa waa la kala baqayaa, xabadaha ay meel walba ka yeeray. Inkastoo dagaal toosa labada ka dhexeeya hadda uusan soconin, haddana magaalada way qasan tahay. Dhibaatadan marka waxaa laleeyahay Senator Elias Gaboose waa nin senatorka ah aqalka sare ee dowladda federaalka Soomaaliya, wuxuuna sheegay inuu musharax yahay. Axmedowna wuxuu ku eedanaya ninkan inuu lacag kasoo qaatay Dham Judiid oo halkaasi ay soo dirsadeen Xamse iyo Xasan Sheekh. Marka dagaalku halkaasuu ka bilowday. Xiisadu mucaarad kalena waxay leeyihin hubay aruursanayaan oo ciidamay dirsadeen. Ciidamada ku sugnaa Buulaxaaji meelo kalena waxaa leeyahay Kismaayo isku soo shubeen oo xaaladdu way adag tahay. Weliba meel dhul badan oo aada loogu dagaalamo muddo markaasi ay Jubbaland xoreynaysay ayaa saaka laga soo baxay, waana arrinta naxdinta keenayso oo culeyskana kusii badinayso dadka Soomaaliyeed, maadaama meelo la xoreeyey wiilal Soomaaliyeed ay ku dhinteen, in maanta laga soo baxay dhibaato ay tahay. Marka magaalada Kismaayo waxaa isku fara saaray mucaaradka Jubbaland iyo nimanka la yihahdo Jubbaland dadka ciidamada ugu sarreeya oo markaas saraakiisha ayaa dagaal galay. Weliba booliisku ka bilowday, kadibna militariga kusoo biiray. Hadda waxaa leeyahay mucaaradku waxay rabaan inay ku dhawaaqaan, maxaa la yidhahda, nin cusub oo markaas guddoomiye baarlamaan ah, kadibna waxay rabaan inay doorasho ayaguna qabsadaan markii Axmedow oo qabsanayo. Taasna waa midda xiisadda sii kordhinayso. Ilaa toddoba musharax ayaa la sheegay in magaalada Kismaayo ay ku sugayiin oo dhanka, maxaa la yihahda, mucaaradka ay markaasi jiraan. Marka xiisaddu ma sahlna, mahadu way taagan tahay.
Goniyow, waxaa la leeyahay Axmed Maxamed Islaan waa markii afraad oo uu rabo inuu isku caana shubo, walow hal mar oo ugu horreysay la doortay, saddexdan kaleba xoog buu isku doortay. Khilaaf xoogan oo waxaa jira dowladda federaalka Soomaaliya Axmed Maxamed Islaan u dhexeeya kana dhalatay arrintan iyo qof iyo cod ayuu waddanku aadahayaa. Hagaag, magaalada Kismaayo hadda waxaa la leeyahay in ciidamada Daraawiishta maamul goboleedka Jubbaland kuna sugnaa furimaha hore ee dagaalka inay furimaha ay iskaga soo baxeen. Weliba ciidamadu, waad garanaysaa, Soomaaliya si beelaysan ayay ku dhisan yihiin, nin walbaba beeshiisii ayuu u wacday. Magaaladana waxaa kusoo qulqulaya laleeyahay gurmad aad u xoog badan oo Daraawiishta Jubbaland ayaa laba qaybood u kala jabtay. Ma laga yaabaa ciidanka Jubbaland dhexdiisa in uu qabiil u kala safto oo ayagu ay islaayaan?
Waa sax, mahado, sida laga baqsan waa arrintaasi, maadaama musharaxiinta ay kasoo kala jeedaan beelo kala duwan. Inkastoo de isku beel kor ka wada yihiin, haddana beelo kala duwan oo hoos hoosay kasoo kala jeedaan, jufooyin ah. Jufooyinkaasa laga yaaba marka inuu nin walba qoladiisa ula safto, halkaasna mucaaradka inta ahna ay isku biirsadaan, ciidamo isku aadistaan, Axmedowna ciidamo isku aadisto. Horta si walba Axmedooba ka ciidan badan oo kaga awood badan magaalada Kismaayo, mana looga adkaan karo haddii dowladda federaalka Somalia ciidan soo dirto iyo hadday dhaqaale bixiso iyo hadday ciidamo isku aadiso, intaba Axmedooba kaga adag. Marka xaaladdu ma sahlano. Dagaal hadduu dhacana dhib ayaa imaanayo. Doorashooyinkan inay baqdaan ayaa laga baqaya marba haddii xabaddu ilaa imaaday, dhimashana imaaday, xiisaduna cirka ayay jirtaa. Marka xiisadan halkaas ka taagan waxaa leeyahay Axmedoobe wuxuu rabay in mucaaradku ay markaas iska aamusaan, qofkii doorasho ka galayana, maxaa la yirahda, oo markaasi soo diyaar garoobo oo Axmedoobe la tartamo. Laakiin inta dhib ka jira waxay tahay Axmedoobe waxaa magaalada lagu dhejiyay sawiraantiisa oo keliya.
Sawir kaloo musharaxa laguma dheji karaa layidhi, Axmedoobe keliya ku dhegan. Taasna culeys kale keentay oo iyada dadka waxay cabsi gelisay mucaaradka. Waxaa kaloo jirto in Axmedoobe uu leeyahay aniga ayaa musharax ah, cid kaloo musharaxa oo beesha Absame ka tirsan oo soo istaagi karto ma jirto. Keliya wiil dhalinyaro asaga la taagan oo asaga saaxiib la ah ayaa jiro, kaasoo raba inuu la tartamo.
Waa Minxiis ninkaas.
Ninkaas malxiiska ahaa inuu rabo inuu la tartamo, ninkaasna uu hadhow yidhaahdo 7 cod oo helay, Axmedoobna wuxuu helay in inta kale 69 cod ama 67 cod. Marka halkaasay xaaladdu maraysaa, xiisaduna cirkay jirtaa, dagaalkan inuu sii weynaada laga baqayaa. Midda kale, dowladda federaalka Soomaaliya helicopter oo military ee dad ay ku wada kolba ayaa loo soo diray magaalada, maxaa la yidhahda, Dolow, waana laga celiyey. Waxaa la sheegay in ciidamada Etoobiya ay diideen inay soo degto helicopterkaas.
Gonio, waxaa laleeyahay Dolow maahu, weli waa Garbahari. Garbahari waxaa jooga ciidamada Etoobiya jooga.
Ciidamada Etoobiya.
Waxaa laleeyahay maamul goboleedka Jubbaland ayaa amarkaa bixiyey, waxayna u sheegeen haddii saraakiil ciidan baa saarnayd ah diyaaradda meesha ay soo degto magaaladan in dhibaato ay ka dhici karto. Weli waxaa laleeyahay rag reegada ah oo firinfircoon dowladda federaalka ay soo dirto, lacaga badan wada, ayaa rabay inay gobolka Gedo ay kala furfur ay ku sameeyaan, Axmed Madow ay ka hor keenaan, balse Axmed iyo gruubka la shaqeynaya Gedo ku sugan oo is ogaa ayaa diyaaradda waa laga hortagay. Militariga Etoobiya ee halkaa ku sugan ayaana waxay sheegeen diyaaraddan in aysan kasoo degi karin garoonka, u diiday. Diyaaraddeena waxaa lagu amray inay magaalada Muqdisho ay ku noqoto.
Waa saas dee mahdow, marba haddii Etoobiya iyo Jubbaland isla socdaan, xiisadu cirka ay jirtaa. Itoobiyana waxay ka faaidaysanaysaa khilaafka dowladda iyo Jubbaland udhexeeya, waana sababta hadda ay u diideyso. Waxaan isleeyahay marka xiisadan awalba Etoobiya Soomaaliya way jirtay, haddana waxaa kusii kordhaya midda Jubbaland. Jubbaland waxay kaashanaysaa hadda in Etoobiya ay garab ka dhiganaya, maadaama ay doonayaan in Xasan Sheekh uu fashilmo doorashada, inuusan kusoo laabanin. Etoobiya Xasan Sheekh meel xun isla gaareen, ay doonayaan nin macquula, Farmaajo ama nin kale oo markaas ka macquulsan oo saaxiib la ah dowladda Etoobiya inuu soo galay doonaysaa. Marka Xasan Sheekh oo nafta u keenay waxay leeyihin waa inuu dhaafaa Axmedow, doorasho dadban waa inuu aadaa, Xasan Sheekhna waa doorasho dadban inuu aadaa si looga saaro madaxtooyada Soomaaliya.
Aada weyn. Ciidamada laleeyahay Buulo Xaaji bay kasoo baxeen, waa ciidamadii faraha badnaa ee Birjeex iyo Daraawiishta qaybaheeda kala duwan iyo halkaa ku sugnaa. Waxaa laleeyahay dhammaanba furimaha hore ee dagaalka ayay soo xaalufiyeen oo iskaga soo baxeen, wayna iskhilaafeen saraakiisha ciidamada, muran baa ka dhex dhashay, qaybo kamid ah ayaa soo dhaqaaqay, magaalada Kismaayo ay kusoo qulqulahayaan. Axmed iyo Gaboose waa laba nin oo ilmo adeer ah, kuwa kalena kama fog, ayagana waa isla beesha Ogaadeen bay wada yihiin. Axmed haddii uu isku dayo in uu xoog uu ku muquuniyo mucaaradka ku sugan magaalada Kismaayo ee raba in ay maantaba soo saaraan xildhibaanadii, isla berrina ay doortaan guddoonkii, madaxweynihiina maalinku dhawaaq ay ka daba dhawaaqaan, haddii uu dhaho xoog baan ku muquuninhayaa, xaaladan maxaan ku qiiman karna?
Walaa xaaladdu ma sahlanayso. Marba haddii xooggii xabadda imaado oo fashilmaysaa. Axmedow wadadii oo markaas qaadi lahaana tribkan way adkaanaysaa, sidii hore way ka adag tahay. Hadda ka horna dagaala ka dhacay Kismaayo waa xasuutaa, oo markii dambe waa la xaliyey, haddana sidii oo kaleeto waaye. Marka mar walba inay doorasho markii la gaaro dagaal uu dhaco, waxaa keenayo Axmedow aan ogolayn in lala tartamo, isagoon dhexda soo dhigaynin talada, xilkana asaga isku koobay oona taagan magaaladan dhiig ayaan kusoo galay, mana jirto dhiig keliyaan kaga bixi karaa, si kalena kagama baxay. Marka xaaladda halkaasay maraysaa. Axmedoobena mar walba oo soo noqonayo dhiig daadiyo ma ahayne, waa inuu markaasi marka hore kasii taxadiraa inaana qofna meesha ku dhiman. Ummadda Soomaliya haddii halkaas ku dhamayso, waxa laysku hayna siyaasad ay tahay, dhibaatadu way sii kordhaysaa, shacabkuna waa ku dhib qabaan. Marka meesha hadda dagaal ka dhacay xataa waxaa leeyahay wax mari kara ma lahan, difaacyaa la isugu jiraa oo Hotel Aagan la yidhaahdo agtiisa ayay shalay maanta dagaalka uu ka dhacay. Waxaana laga baqaya dagaalku inuu sii weynaado, ciidamo badan halkaas difaac kaga jiro Axmedow oo keenay. Marka xaaladdu ma sahlano, sanatarkana waxaa la yidhi guriga ku jiraa, sida uu ku baxana way adag tahay. Marka
Marka sanatarkaa la hareereeyey.
Ha, sanatarka waa la hareeriyey. Ha, marka xiisadan way adag tahay. Xamse Cabdi Barre iyo maxaa la Xasan Sheekh filinkooda shaqayn doono ama waxaa shaqayn doono filinka Axmedow uu wato oo markaas isku dooranaya, mahado.
Aad baad mahadsantihiin daawadayaal, muuqaalkeena intaa ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Magaalada Kismaayo iyo wixii kasoo kordhaa halkan ayaan kusoo gudbin doonaa. Xaaladana aad ayay u cakiran tahay, mar kastana xabaddu afka ayay ka bixi kartaa. Ciidamada maamul goboleedka Jubbaland ee furimaha hore dagaalka ku sugnaa halkaas ay ku sugnaayeen waa iskaga soo baxeen oo magaalada ay kusoo qulqulahayaan. Diyaarad helicoptera oo militariga dalka Soomaaliya uu leeyahay magaalada Garbahaarey ee gobolka Gedo ayaa saaka laga celiyo, Itoobiyaanka ayaa is-hortaag ku sameeyey, laakiin faahfaahin weyn midaa kama hayno. Aad baad mahadsantihiin.